Saakii salaadii bay ahayd oo niman roondo ku jiro oo AMISOM roondo ku jirtay, dadka ATMIS-ka ay dhahayaan. Marka waa niman beeraley ah oo iyagan beerahoodii u shaqo tegay ayay wadadii meel beeraha oo iyaga ay dhex socdaan ay ku dileen.
Waa gartay. Meeqo qof ayaa ahayn dadka la dilay?
Dadka la qof waxaa waaye laba qof waaye, midna waa dhaawac, saddex qof bay ahaayeen, mid waa cararay, labana xabada ku dhacday. Midka carareen kulley dhaawac uu ahay, laakiinse wuu baxsaday, waa ka cararay, waa ka badbaaday. Laakiinse laba nin, laba wiil oo iyaga oo adiga dadka oo 30 ilaa iyo 25 udhexayso, wiilashii iyagoo dhaawacay intay dul istaageen ee qoorta ka gooyeen, way qaleen ee haddana ay sii jijibiyeen. Marka meesha ay ugu soo tageen kadib.
Marka arrintan adinka ma kala hadasheen saraakiisha ciidamada ATMIS?
Annaga hadda waxaa ku mashquulsanahay dadkii shacabkii.